Isaaqow, waad kibraysaan, laakiinse Samaroonkii kaa sii jeeday kugu soo jeedsay.
Inamadiinii la laayay ee xabaalaha ku jira ha lagu dulniikiyaa leedihiin. Laaney idinkaa ka mas-uula waxa buuqa meeshaa ka imaadaya shalay.
Kaa sii jeeday kugu soo jeesay Samaroon Siciid seeftiisu yaysan ku qaadin. Magaaladii Boorama oo bannaanbax ballaadhan ka dilaacay tan iyo markii Abwaan Daahagaas ku dhawaaqay inuu ka degi doono magaalada Boorama. Haddaba waxaa ka bilaabantay Boorama inay dhallinyaradii magaaladu bilaabaan inay calamadii Somaliland gubaan oo ay mudaharaad ballaadhani magaaladii ka dilaaco, waxayna sababi kartaa mudaharaadkaasi qalalaase keeni kara dhaawac iyo dhimashaba. Haddaba su-aasha meesha taal waxay tahay, maye maamulkii gobolku? Maxay dhallinyaradan ugu caqli celin waayeen? Maxayse waalidiintii dhalay ugu wargelin waayeen? Waayo rabshadaha iminka bilaabmay waxay keeni karaan wax ka weyn intan. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysa dhallinyarada gobolka Boorama iyo weliba falcelintaada aad ka samaynayso mudaharaadkan wakhtigan?